ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, waxaynu bilaabi doonaa kitaab ka mid ah kutubta ka waramaya guud ahaan culuumta iyo casharada diiniga ah iyo fahamka la fahmayo axkaamta fiqhiga ah ee diinteenu inoo sheegtay. Gaar ahaanna waxa uu ka waramayaa uu ku saabsan yahay uu yahay cilmiga loo yaqaano cilmu lmawaariith ama cilmu lfaraa'id. Kitaabka aynu qaadan doono insha Allahu tacaala waa kitaabka magaciisa uu yahay Taysiiru lfaraa'id, oo su-aal iyo jawaab waxa weeyaan ku socda. Cilmiga dhaxalka waxyaabaha ugu muhiimsan wax ka mid ah ayaa kitaabka inoogu qoran. Barbilowna wuxuu u noqon karaa cidda jecel inay cilmigan akhristaan oo ay bartaan insha Allahu tacaala. Markaa kitaabka caynkaasiya ayaynu bilaaban doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadimatun. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Bisinka ayuu kitaabka inoogu bilaabmay, ama Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ayuu inoogu bilaabmay. Marka wax la qorayana way fiican tahay oo waa wax wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa in lagu bilaabo, sida in fara badan oo kala duwan aynu maqalnay ama aynu culimmada ka faa-idnay. Waana ku dayasho lagu dayanayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, sidoo kale sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ay abtadi-u ayaan ku bilaabanaya. Allah Arraxmaan, naxariista ballaaran ku sifaysan, Allahaasoo Alraxiimi, naxariistiisa gaadhsiiya cidda uu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Muqadimatun waa muqadimadii ama hordhicii kitaabka. Ay haadihi muqadimatun waa hordhicii iyo waxa weeye muqadimadii kitaabka. Ina alxamda lilah, mahadda dhamayska tiran Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh, Ilaahay bay u sugnaatay. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, Ilaahay waynu mahadinaynaa, waynu ka kaalmo dalbaynaa, dembi dhaafna waynu weydiisanaynaa. Wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka magangelaynaa nafaheenu sharka iyo xumaanaha ay leeyihiin, wa sayi'aati acmaalina, iyo camalladeena xumaanahooda ayaynu Ilaahay ka magangelaynaa. Oo nafteena sharkeedu waa badan yahay, camalkeenana wax badan oo xun baa ku jira. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga magangelayaa naftu sharka ay leedahay iyo camalkeena xumaantiisa. Man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadeeyo oo hidaayo iyo hanuun uu u qadaro, falaa mudila lah, cid luminaysaa ma jirto. Waman yudlil, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu lumiyo oo dalaal iyo baadi uu u qadarana, falaa haadiya lahu, cid hadaynaysaa ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay, an laa ilaaha ila Allah, Ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, xaalayna jirin Ilaahay subxaana wa tacaala cid cibaado la wadaagta. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay, anna Muxamedan, Muxamed, cabduhu, inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii, wa rasuuluhu, iyo rasuulkii Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ee ummadda oo dhan uu usoo diray. Amaa bacdu, intaa kadib miya, fa haadihi, tan ina hortaada, risaalatun, waa risaalad iyo kitaab yar, waa risaalad latiifatun yar, waa risaalad yar, kitaab yar weeyaan. Risaaladaas oo naaficatun, wax anfacaysa, biidni illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisana wax ku anfacaysa oo nafciyo waxtar leh, oo ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaado inuu ku anfaco uu ku anfacayo. Risaaladaasoo fii taysiiri cilmi alfaraa'idi, cilmiga loo yaqaano cilmu lfaraa'id, cilmiga dhaxalka fudaydintiisa ku saabsan, oo mowduuceedu uu yahay inay ka waramayso cilmiga dhaxalka, islamarkaana ay tahay mid qaab fudud u taala. Ikhtasartuhaa, waxaan kasoo koobay, min kutubi ahli lcilmi, ahlulcilmiga kutubtooda ayaan kasoo uruuriyey oo aan kasoo qaaday. Oo keliyata waxaynu ku leenahay waa soo uruurinta iyo isku keenkeenidda iyo su-aal iyo jawaab ka dhigidda iyo in qaabkaa loo soo bandhigo. Ha yeeshee waa waxaynu kutubta culimmada kala duwan raxmatullaahi calayhim fannigan ay ka qoreen aynu kasoo uruurinay. Wadactuhaa, waxaan u dejiyey oo aan ugu talagalay, liamhaali min talabati alcilmi sigaar, kuwa aniga ila midka ah ee ah ardayda cilmiga dalba ee yaryar, da-doodu haba weynaato, laakiin cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisa marka la eego iyo bilowga ay ka taagan yihiin, dee qolo waxa weeyaan bilow ku ah waxa weeyaan ah, qolooyinkaasaan ugu talagalay. Ciddaa ka saraysa laftigoodu way ka faa'iideysan karaan oo qaabab kala duwan bay uga faa'iideysanayaan: akhrin ay akhriyaan, mudaalaca ay mudaalacaystaan, inay cid kale u dhigaan, inay muraajaca u noqoto, oo qaababkaasay uga faa'iideysan karaan. Waratabtuha, waxaan u tartiibiyey, calaa dariiqati su'aalin wa jawaabin, qaab su-aal iyo jawaab ah, oo su-aasha iyo jawaabtu marar fara badan cilmiga way fudaydiyaan, oo qofka cilmigu waa su-aasha iyo jawaabtu way soo dhaweynaysaa marka wixii su-aal iyo jawaab looga sameeyo. Sida awgeed ba ardayda qaar badan oo ka mid ah ay u arkaan inay fudud tahay shayga su-aal iyo jawaab looga dhigo, oo xataa kutubaha aan ahayn ama casharada iyagu qaabka aan u salaysnayn ay jecel yihiin inay ka dhigtaan ama looga dhigo su-aal iyo jawaabo si ay u xifdiyaan. Wa asmaytuhaa, waxaan ku magacaabay, Taysiir alfaraa'idi, faraa'idka iyo dhaxalka fudaydintiisii, oo calaa dariiqati su'aalin wa jawaabin, qaab su-aal iyo jawaaba ku socda. As'alu Allah alcaliya alcadiima, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya, Allaha koreeya ee weyn, an yataqabalahaa, inuu iga aqbalo risaaladan, biqabuulin xasanin, aqbal wanaagsan, wa an yanfacanii, inuu igu anfaco aniga, wa ikhwaanii, iyo walaalahayba, bihaa, risaaladatan ah, wa an yajcalahaa, inuu ka yeelo Allah subxaana wa tacaala risaaladan, khaalisatan, mid loo badhax tiray, liwajhihi alkariimi, wejigiisa sharafta leh. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Allah subxaana wa tacaala waa Allaha arrinkaa isagu tawaliya ee maamula ee awooda. Wa sala Allahu, Ilaahay ha amaano, wasalama, ha nabadgeliya, calaa nabiyina, nabigana, Muxamedin, Muxamed ah, wa calaa aalihi, aalkiisa, wa saxbihi, saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Marka intaas waa muqadimadii ama hordhicii waxa weeyaan kitaabkeena, oo waxa ugu badan ee lagu xusay uu yahay kitaabka magaciisa iyo mawduuca uu ka hadlayo iyo qaabka uu u socdo, oo kitaabku cilmiga dhaxalka inuu ku saabsan yahay, qaab socodkiisuna uu yahay su-aal iyo jawaab inuu yahay, isla markaana kitaab kooban ah Oo ardayda bilowga ah loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Wuxuuna madkhal iyo barbilow u noqon karaa ama uu furo u noqon karaa kutubaha kale ee cilmigan waxa weeyaan ee culimmadu ka qoreen, hadday tahay kuwa gabayga ah ee qaabka nadmiga ku socda iyo hadday tahay kuwa kale oo roonroon. Markuu qofku kan oo kale uu dhigto ama kuwa lamidka ah, de furihii ayuu helayaa cilmigan, wuu u furmayaa, bilowgiisii hore wax ka fahmayaa, deeto hore ama kor buu usii soconayaa. Darsigeena koowaad: tacriifu cilmi alfaraa'idi wa mawduucuhu wa hamaratuhu wa xukmuhu wa ahmiyatuhu. Waa cinwaanka casharka. Waxaa lagaga hadlayaa dhowrkaa qodob ee cinwaanka bay noogu yaala, oo ah in laynoo tacriifinayo oo la qeexayo cilmiga dhaxalka. Tacriifu cilmi alfaraa'id, waa maxay cilmigan cilmulfaraa'id loo yaqaano? Qeexitaankiisa iyo tacriifkiisu waa maxay? Wa mawduucuhu, mawduuca uu ka waramo muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka hadlayaa? Wa hamaratuhu, midhaha iyo faa-iidada ku jirta in la barto cilmigan dhaxalka. Wa xukmuhu, iyo xukunka uu leeyahay in waxa weeyaan cilmigan la dhigto, xukunka uu leeyahay. Sidoo kalena aynu sheegi doono camalfalka masaa-ishiisa lagu camalfalayo ama waxa uu koobsaday lagu camalfalayaa, xukunka uu leeyahay waxa uu yahay. Wa ahmiyatuhu, iyo ahmiyadda ay leedahay ama ahmiyadda uu leeyahay cilmigan iyo in la bartaa ahmiyadda ay ku fadhido. Arrimahaasa halkan lagaga hadlaya. Ma alfaraa'idu luqatan wa istilaaxan? Waa maxay alfaraa'id xagga luqadda carbeed iyo xagga istilaaxa? Kelmaddan carabi ahaan marka loo eego waa maxay macnihiisu? Waa maxay xagga luqad ahaan? Xagga istilaax ahaan iyo erey bixi ahaanna maxaa la yidhahdaa? Marka de cilmu lfaraa'id buu kitaabku ka warramaya, ama waa taysiiru lfaraa'id, oo waa faraa'idkii oo la fudaydinayo. Markaa faraa'id waa maxayna? Faraa'id luqadda carbeedna waa maxay? Istilaaxana waa maxay? Alfaraa'idu luqatan jamcu fariida. Xagga luqadda carbeed haddaynu eegno waa jamcu fariida. Kelmadda fariida ayaa la jamciyey, kelmadda fariida ayaa la jamciyey, oo fariidatun waa mufrad, markii la jamciyey waxay noqonaysaa faraa'id bay noqonaysaa. Maakuudatun waa mid, waana mid laga soo qaatay min alfardi. Kelmaddan fariida ayaa waxaa laga keenay oo laga soo qaatay kelmadda alfardu, ma'khuudatun min alfardi. Marka alfardu bay ahayd, inta fariidatun baa la yidhi, fariidatun ayaa la jamciyey, faraa'id baa lagu jamciyey. Kelmadda asalkeedu haddaba fardi ah oo xaggay ka timid ahi, macnihiisu muxuu noqonayaa? Walahu, fardiga waxa u sugnaaday macaanin, macnayaal, oo kelmaddan macnayaal bay leedahay kala duwan. Minhaa waxaa ka mid ah alqatcu, jaritaanka. Alfardu bimacnaa alqatcu ayaa la yidhahdaa. Taquulu, waxaad leedahay: faradtu lifulaanin, hebel waxaan u jaray oo u gooyey, kadaa min almaali, intaasoo maalkii ka mid ah, ay qatactu lahu. Markaad leedahay faradtu lifulaanin, waxaad ka wadaa qatactu lifulaanin, waxaan hebel u gooyey oo u jaray, intaasaan qeyb ahaan u siiyey. Marka alfardu bimacnaa alqatcu. Macnayaal kale oo badan oo intaa ka badan ayay culimmadu markay kelmaddan sheegayaan macnaheeda ay tilmaamaan, raxmatullaahi caleyh. Marka macnahaasaa ka mid ah macnayaasheeda. Halkanna marka la eego faraa'id, de wuxuu ka waramayaa cilmigani qofka dhinta xoolaha uu ka tago, qof walba intii looga jari lahaa ee laga siin lahaa ayaa markaa uu ka warramaya. Marka munaasabadda ka dhexaynaysa cilmigan faraa'idka marka la eego mawduuca uu ka warramayo, tacriifkiisa iyo howlaha, iyo kelmaddan macnaheeda xagga luqad ahaan, xaggaasay munaasabad ka dhexaynayo. Kelmaduna jaritaan buu ahaa macnaheedu marka horeba. Dee cilmigana wuxuu ka sheekeynayaa qof dhintay xoolihiisii dadkii loo kala jarjarayo, midba qeyb la siinayo oo xoolihiisii wax laga siinayo. Waistilaaxan macno kale way jiraan oo culimadu ku macneeyaan, laakiin meelo dambe ayaa lagu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waistilaaxan, kelmadan faraa'id istilaax ahaan huwa waxa weeye, waana inaga macnahana khuseeya oo.
Oo hadday dhacdo in mararka qaarkii la tilmaamo tacriif, kelmad tacriifkeed xagga luqadda iyo xagga istilaaxa, mar walba xagga aadka inoo khusaysaa, sida gaarka inoo khusaysaa, waa xagga istilaaxa. Waayahay, haddaba faraa'id maxaa la yidhahdaa xagga istilaax ahaan? Cilmu lfaraa'id waa maxay? Cilmun waa cilmi, cilmigoo yucrafu lagu garto bihi cilmiga man yarithu, qofka wax dhexlaya, wa man laa yarithu, iyo qofka waxba aan dhexlayn. Waa cilmi ku baraya oo lagu garanayo qofkii wax dhexlayay iyo kii waxba aan dhexlayn, labadaasoo kuu kala saaraya. Wa miqdaaru maa, iyo shay qadarkii oo likulli waarithin, dhaxlo walba u sugnaaday. Qof kastoo dhaxal qaadanaya qadarka u sugnaadayna cilmigan waa lagu garanaya oo waa lagu ogaanayaa oo waa lagu baranaya. Hadduu qof dhinto, dee dad kala duwan oo qaraabadiisiyaabuu ka dhintay oo uu ka tegayaa. Markaa cilmigan inaad taqaanaa waxay waxa weeyaan keenaysaa ama uu ku barayaa dadkaa kale faraha badan ee kala duwan ee qofkii tegay uu ka dhintay oo qaraabadiisiiyo nooc walba leh, xaggii aabba ka socda oo xaggii hooye ka socda, yaa dhaxalkiisa leh? Dadkan dhaxlayaashiisu waa kuwee? Kuwa aan dhaxalkiisa lahayn waa kuwee? Kuwee baan dhexlayn, kuwee baa dhexlaya? Guud ahaanba marka horeba yaa dhaxalkiisa leh guud ahaan, yaan dhaxalkiisa aan qaadan? Cilmigana ku baraya guud ahaan dadka dhexlaya marka loo yimaado si gaara, marka iyaga loogu yimaado dadkii dhexlayayna, waxa uu ku barayaa maanta xaaladaa gaarka ah oo meydkaa waxa weeyaan dhintay sidiisa gaarkaa marka loo eego, oo guud ahaan intaasoo qof oo dhexlayaashiisii guud ahaan ay joogaan, sida gaarkaa maanta yaa u dhexlaya? Ila way kala mudmudan yihiinoo way kala dhadhow yihiin oo iyagiibaa kala mudan. Marka yaa dhexalkiisii leh, yaan lahayn? Yaa maanta dhexalkiisaa qaadanaya oo ugu mudan, yaa laga mudan yahay? Taasuu ku barayaa. Wuxuu ku barayaa ciddaa dhaxalka leh, ila isku wax ma wada qaadanayaana, way kala duduwaanayaan, inay kala duwanaadaan baa la arkaaye. Qof walbaaba qadarka uu leeyahay, keebaa xoolaha kala bar qaadanaya, keebaa xoolaha afar meeloodoo meel qaadanaya, keebaa xoolaha sideed meeloodoo meel qaadanaya, keebaa dadkaa wuxuuga markay qaataan waxa gaarkaa loo jaray isagu hadhaaga qaadanaya, waxa soo hadha qaadanaya. Caynkaasay ku soconaysaa. Nacam, marka waa cilmi waxyaabaha caynkaasiya aynu ku baran karno oo ina baraya. Cilmun waa cilmi yucrafu lagu garto bihi cilmiga man yarithu, ciddii dhaxalka qaadanaysa, waman laa yarithu, iyo cidda dhaxal aan qaadan. Wa miqdaaru maa, iyo shay qadarkiibaa lagu gartaa likulli waarithin, dhaxlo walba u sugnaaday. Kaasi waa tacriifkii. Culimmadu tacaariif kala duwan ayay ku tacriifiyaan cilmu alfaraa'id ama alfaraa'id, laakiin tacaariiftaa kala duwan markay sheegayaan culimmadu raxmatullaahi calayhim, tacriifka ugu fiican ayay kan ka dhigaan oo waxay dhahdaan tacriifka ugu fiicani waa kan. Oo marka la eego cilmigan dhaxalka labadiisa qaybood ee uu guud ahaan ka kooban yahay, hadday tahay masaa-isha iyo axkaamta fahamka la fahmayo iyo hadday tahay qeybta xisaabaadka la xidhiidha, waa tacriif koobsanaya. Marka tacriifka ugu fiican inuu yahay bay culamadu tilmaamaan muqaarana iyo isbarbardhig marka ay ku sameeyaan waxa weeyaan tacaariifta kala duwan ee culammadu saareen. Nacam, qaar kaloo kusoo dhow ama guud ahaan la macno ahna way jiraan. Su-aasha xigta, maa waa maxay mawduucuhu? Mawduuca uu ka warramayo cilmiga muxuu ka warramaya, muxuu ka hadlaa, muxuu ku saabsan yahay? Mawduucuhu, mawduuciisu waxa weeye attarikaatu, waa tarikaadka, jamcu tarika. Kelmadda tarika markii la jamciyo ayaa tarikaat lagu jamciyaa. Marka waxyaabaha laga tegey ayaa meydku uu ka tegey ayuu cilmigan ka warramaya. Oo markuu qof dhinto waxyaabuu ka tegayaa isagu uu lahaan jiray oo xoolihiisii iyo adduunkiisii ah, oo xuquuq isagu uu leeyahay ah, oo waxyaabo isagu dadka uu ka xiga ah. Waxyaabuu ka dhintay, adduunkiibuu ka baxo, wax badan oo kala duwan buu ka dhintay, xoolo iyo maal adduunyo uu leeyahay, waxa weeyaan xuquuq isagu lahaa, ikhtisaasaat, waxyaaba uu gaar leeyahay isagu dadka kale ka xigay, waxyaabahaasaa tarikaat la yidhahdaa. Wahiya tarikaatku maa waa shay yatrukuhu lmayitu, Maydku uu ka tegayo kan dhintay, liwarahatihi, dadkiisa dhaxlayaashiisa ah oo dhaxalkiisa qaadanaya uu uga tegayo. Tarikaadku waa kaa, waa waxa uu meydku uga tegay dhexlayaashiisa, kaa uu ka tegayo min maalin mawruuthin, maal iyo xoolo la dhexlo ah, de maal iyo xoolo la dhexlo ah ama xuquuquu lahaa ah ama waxyaabo isagu waxa weeyaan ikhtisaasaad oo isaga waxa weeyaan dadka uu ka xigay ah. Waxa uu meydku uga tegay dhexlayaashiisa ayaa tarikaat la yidhahdaa. Marka cilmigan wuxuu ka warramayaa waxa uu qofku ka tegay ayuu ka sheekeynaya. Xoolaha maxaa ku tacalluqa, maxaa la xidhiidha, xuquuq maxaa la xidhiidhmasa oo soo socota insha Allahu tacaala, dhaxal qaabkee dhaxal loo dhaxlayaa, yaa dhaxlaya, cidee dhaxlasa, sidee dadku u kala mudan yihiin, qaabkee loo kala siinayaa, dadku maxay kala mutaysanayaan, waxaas waxa uu qofkaasi ka tegay buu cilmigan ka sheekeynaya. Nacam. Maa thamaratuhu, maa waa maxay thamaratuhu, cilmigan midhihiisa, faa'iidadiisa, midhaha laga goosanaya waa maxay? Markuu qofku cilmigan barto maxaa faa'iida ku jira, maxaa laga goosanaya, maxaa laga faa'iidaya? Miyaa la iska baranayaa uun oo ka barta ee waxa weeyaan cilmigan baranaya waqti ku bixiyaa, muu iska bartaa uun, ka barayaa muu un barayaa uun, mise faa'iido iyo thamaraa ku jirta? Taasaa laynoo sheegaya. Hiya waxa weeye thamaradiisa iyo midhihiisu iisaalu lxuquuqi, xuquuqda in la gaadhsiiyo, xuquuqda iyo xoolaha iyo maalkaa qofkaa dhintay uu ka tegey in la gaadhsiiyo ilaa ahliha, ehelkeedii, dadkii ehelka u ahaa ee iyagu waxaa xaq u lahaa in la siiyo oo la gaadhsiiyo, min alwaratha, dhaxlayaashii ka mid ah. Xuquuqda in la gaadhsiiyo dhaxlayaashii ehelka u ahaa waa faa'iidada laga helayo marka cilmigan la barto. Oo haddaan la garan ama cilmigan aan la baran maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona dad aan lahayn ayaa hunguri ka qabanaya xoolaha caynkaasiya. Ilan qofkii waa tegey, waa la aasay, waa loo duceeyey, Allah yarxamuhu. Hadduu markaa xoolo, dadka qaarba waxbay ka dhintaane, hadduu ahaa nin iska barakaysta markuu noolaayo wax badan aan haysan, waxaa laga yaabaa dee dad badan hunguriba kasoo geli maayo, waxbaba kamuu dhiman ama wuxuu ka dhintaaba koobnaaba iska yaraaba tusaale ahaanoo ciddii lahayd unbaa dee waxa weeyaan. Laakiin mararka qaarkii waxaa dhici karaa in qofku xoolo badan uu ka tegayba ayaa dhici karta, duun badan uu ka dhintay, markaasaa qaraabadii kala duwanayd oo dhinacyo kala duwan ka socota ay meeshii iskugu imanayaan. Haddii cilmigan aqoon aan loo lahayn, ilan culimmadii baa cilmiga inoo hayso oo inagaa markay wax dhacaanba halkii culimmada loo carara, sheekhow saasaa dhacday, kanaa dhintay, muxuu yeelanayaa, yaa yeelanaya, intee buu leeyahay? Inagaa culimmadii dee taqaanay xaggooda u cararna oo le bal noo jawaaba oo noo faa'iideeyo oo noo qaybiya. Marka haddii la garan waayo cilmigan aqoonba aan loo lahayn, waxaa dhici doonta dad aan lahayn in la siiyo, kuwii lahaa in la siin waayo, qofkan intuu lahaa in looga badiyo, qofkan intuu lahaa in looga yareeyo, dadka qaar la dulmiyo. Wax badan baa lasku laaqaya haddii cilmigaa la garan waayo. Way dhacday dadaan aqoon fiican u lahayn inay isku dayeen ama ay dooneen inay qaybiyaan, deetay qaldeen. Way dhacdaa oo in badan bay dhacdaa. Nacam. Marka in la barto cilmigan waxaa faa'iido ku jirtaa in xuquuqda iyo xoolaha iyo waxyaabaha uu qofkaasi uu ka tegay la gaadhsiiyo ciddii ehelka u ahayd oo dhaxlayaasha ka mid ah. Marka waa masaa'il dhan oo diiniya oo barashadeedu faa'iide iyo wanaag iyo ahmiyadda leedo, ahmiyaddii way inoo soo socotaaye, laakiin thamaradii waa tahay. Maa xukmu tacalumihi? In la barto xukunkiisu waa maxay? Inay dadku hadda cilmi bartaan, cilmigan faraa'idka oo ay waqti ku bixiyaan, xukunkiisu waa maxayna? Tacallumuhu fardu kifaaya, in la bartaa waa fardu kifaaya, waa fardi iyo waajib la iskaga filnaanayo. Dadka qaar hadday bartaan ay aqoon u yeeshaan, intii kale way kaga filan yihiin, oo loo wado intaa kale waajibnimadii ama wujuubkii ahaa inay cilmigaa bartaan waa ka dhacaya. Inay baran waayaanna wax dembiya kasoo gaari maayo, mar haddii meesha ay ku nool yihiin wax wixii dhaca Oo cilmiga looga baahdo cid taqaana ay haystaan oo cidda ay weydiin karaan, ciddaasaa kaga filnaatay barashadii cilmiga oo wujuubka waxa weeyaan dadkii kale ka qaaday oo kaga filnaatay. Waa fardu kifaaya, yani in la bartaa maaha fardu cayn, wax qof walba laga rabo inuu barta maaha. Laakiin markii la yidhahdo waa fardu kifaaya, de waa taa dhacasa waxyaaba badan oo fardu kifaaye ahi in mararka qaarkii laga yaabo ciddii taqaanayba inay koobnaato. Nacam, oo dadku ay idhahdaan de fardu cayn kuguma aha, si gaara waajib kuguma aha. Marka way fiican tahay inuu qofku fadliga iyo wanaagga uu qaato isagu, uu barto, aqoon u yeesho oo ku fiicnaado oo wax fiican si uu dadkii kale ugaga filnaado. Taasi waa xagga barashada. Qof walba gaar waajib uguma ahee, waa fardu kifaayo, si guud bay waajib u tahay in la bartaa, oo dadka qaar hadday bartaan kuwii kale waajibka waa ka dhacaya. Wataa culumadiibaa taqaana, dee qolo walba la joogtay meeshay joogaan, inteenii kalena waajibkaasi waa inaga dhacaya, oo inaynu garan weynaa dembi inaga soo raaci maayo. Laakiin dee kuweena barta ajri wanaag bay ku leeyihin. Walcamalu bihi, in lagu camal falo, cinda tawaaruthi, marka la isdhexlayo, fardu cayn, isaga waa fardu cayn. Barashadunbaa fardu kifaaya, laakiin hadduu qof dhinto dee qofna la dulmin maayo wixii uu lahaa. Qof walbaaba intuu lahaa in la siiyaa waa waajib. Qofku wuxuu isagu ka tanaasulayo isaga u taalaa. Qofka wixiisa qof kale ugu daraya ama wixiisa wax kamid ah cid kale ugu daraya, isaga u taala, isagaa siiyey. Laakiin marka koowaad qof walba wixiisa in la siiyo oo aan la dulmin oo aan laga duudsiin waa arrin dee waajib oo ina saaranoo sidii waxa weeyaan cilmigan uu sheegayay ee aayaadka ka warramaya iyo axaadiidta rasuulka ee ka warramaysa calayhi salaatu wasalaam ee inoo sheegtay in loo dhaqangeliyo, loogu camal falaa arrin waajiba weeyaan. Leanna maxaa dhaca? Waxaa dhaca in dadka qaar ku camal fali waayaan, oo mararka qaarkii inta tusaale ahaan qof dhinto dadkuu ka tegay la yidhahdo war waxba ha siinina, iska daaya. Waa qalad. In badan bay dhacdaa waxyaabaha caynkaasiya oo dadka qaarkood jahli wax weeyaan uu ka hayaa ama waxa ka haya uu yahayba tajaahul, iyagoo garanaya isdhagamarin iyo adduun jacayl iyo xoolo jacayl waxa weeyaan uu ku kalifayaa inay cid kale oo ku jirtay meesha wuxoodii ay diidsiyaan, duudsiiyaan, ay siin waayaan. Marka waa taa waa lagu dambaabaya, waana dulmi, waa qof xoolihiisii loo diiday oo arrinkaasi waa dembi. Marka in la bartaa waa fardu kifaayo, laakiin siduu keensanayay in lagu camal falo waa fardu cayn. Qofkii tanaasulay wixiisa dee cid kala siiya, taas isaga u taala. Udkur, waxaad sheegtaa, shay-an shay min ahmiyati alfaraa'id, faraa'idkan iyo cilmigan faraa'idka ahmiyadiisa iyo muhiimadii uu leeyahay waxyaabaha waxa weeyaan tilmaamaya wax ka mid ah inoo sheeg. Min ahmiyati alfaraa'idi maa ya'tii, faraa'idka iyo cilmiga dhaxalka ahmiyadiisa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socda. Kow, ana Allaha subxaanahu tawallaa qismata alfaraa'idi binafsihi. Allah subxaana wa tacaala xumaan ka nasahnaaye wuxuu isagu tawaliyey oo iskii iyo daatadiisa u tawaliyey dhaxalkaa qaybintiisa, yacni isagaa qaybiyey Allah subxaana wa tacaala. Falam yakilhaa, umuu tala saaran, ilaa malakin muqarab, malag ka agdhow umuu tala saaran, walaa ilaa nabiyin mursal, nebi lasoo dirayna umuu tala saarane. Allah subxaana wa tacaala isagaa hawshaa waxa weeyaan qaybinteeda iyo qof walbaaba waxa uu leeyahay dhaxalka uu helayo isagaa qur-aanka inoogu sheegay. Oo dee dadku dhaxalka waxay helayaan, kii rubuc helayey, nisfi helayey, thumun helayey, thuluthaan helayey, thuluth xoolaha marka laba loo qaybiyo meel, afar marka loo qaybiyo meel, sideed marka loo qaybiyo meel, lix marka loo qaybiyo meel, dadka siday waxyaabaha u kala helayeen Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka inuu Ilahay sida u kala dhigdhigo isagu uu sheego qur-aanka uu ku sheegay subxaana wa tacaala, maxay tilmaamaysaa? Ahmiyadda gaarka ah ee cilmigan uu leeyahay. Nacam, cid kale oo mutala saara. Bal bayanahaa subxaanah, Ilaahay waa caddeeyey arrimahaa, isagaa caddeeyey oo qaybinta dhaxalka waxa uu ku caddeeyey fii muxkami kitaabihi, kitaabkiisa muxkamka ah ee sugan, kaasaa Ilaahay subxana wa tacala ku caddeeyey. Markaa way jirtay axaadiista qaar oo rasuulka dee kasoo arooray calayhi salaatu wasalaam oo dadka qaar dhaxalkooda uu rasuulka uu ku tilmaamayna way jiraan.
Calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshee dadkan dhaxalka qaata iyo qof walbaaba inta uu qaato waxa weeyaan si cad waxaa loogu sheegay Qur-aanka kariimka ah. Taasi waa ahmiyadda cilmigan uu leeyahay ayay noo sheegaysaa. Laba, ana Allaha caza wajalla, Allah subxaana wa tacaala caza haalib ahaayo, wajalla weynaaye, jacala haada taqsiima, qaybintaa waxa uu ka yeelay fariida, mid waxa weeyaan la jaangooyey oo la qadaray oo waajib ah ayuu Allah subxana wa tacala uu ka dhigay, oo waxa weeyaan aan dhanna loo dhaafi karaynin. Waxaa la jaangooyey ee la qadaray ee Allah subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku jaangooyey, ku qadaray, arrinkaas yacni waajibka ah ee la jaray ee go-an ee la qadaray ayaa Allah subxana wa tacaala uu ka yeelay fi suurati Annisaa, oo bogga labaad aayadda ugu dambeysa iyo bogga saddexaad aayadda ugu horeysa iyo aayadda ugu dambeysa suuradda, aayadahaasu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay. Saddex, ana Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xumaankana sahnaaye oo sareeyay, wacada, wuxuu u ballan qaaday man ataacahu, qofka ateeca ee fii taqsiimi alfaraa'id, dhaxalka qaybintiisa ku ateeca, calaa wajhiha sharciyi, wejigiisa sharciga iyo qaabkiisa saxdee sharcigu tilmaamayaan u qaybiya, Allah wuxuu ugu ballan qaaday dukhuula aljanna, jannada gelitaankeeda. Wa hada fadlun cadiim, arrinkaasna waa fadli weyn oo yadullu calaa ahmiyati alfaraa'id, faraa'idka ahmiyadiisa tilmaamaya. Nacam, wada qofkii Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo xuduudda aan ka tallaabin jannada inuu gelaya buu Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay. Arrinka xiga, ana Allaha subxaanahu wa tacaala samaahu xuduudan, Ilaahay xuduud buu ku magacaabay. Tilka xuduudullah baa la yidhi, waa Ilaahay xuduuduu dejiyey. Wa tawacada man tacaddaa xuduudahu, Ilahay wuxuu ugu goodiyey, ugu hanjabay qofka xuduuddaa ka tallaabsadee dhaafa bidukhuuli naar, naar gelitaankeed baa loogu waxa weeyaan goodiyey oo loogu hanjabay. Tilka xuduudullah, Ilaahay xuduudiisii weeyaan. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca jannaad buu gelayaa baa layidhi. Qofka Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay caasiya oo rasuulkiisa caasiya, naar inuu gelaya baa loo sheegay. Waxaana laga soo warramay, waa fii suurati Nisaa, axkaamtii dhaxalka haddii laga soo warramay, axkaamtii rasuulka, axkaamtii dhaxalka ayaa laga soo warramay, axkaamtii dhaxalka ayaa laga soo warramay. Nacam. Arrinka shanaad, ana arasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulku amara, wuxuu amray oo dadka muslimiinta u amray bitanfiidi alfaraa'idi, faraa'idka fulintiisa iyo qaybintiisa iyo qof walba in la siiyo wuxuu xaqa u lahaa, calaa wajhiha asharciyi, wejigiisa sharcigaa loo qaybiyo, loo fuliyo. Alxiqu alfaraa'ida biahliha, xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu canhu ee saxiixa Bukhaari ku yaala. Faraa'idda haleeshiya oo siiya ehelkeeda siiya baa layidhi, oo qof walba wuxuu Allah u jaangooyey fartaha laga saaro. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar, wixii soo hadha oo dadkii wax loo jaangooyey marka la siiya ka soo hadhana, dadkii ahlu casabaadka ahaa kooda ugu mudan ayaa markaa la siinaya. Inahaas maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan ahmiyadda cilmigan faraa'idku uu leeyahay ayaa arrimahaasi ay waxa weeya inoo tilmaamayaan. Kadib waxaa inoogu xiga alxuquuqu almutacalliqatu bitarika, xuquuqda la xidhiidha tarikada. Alxuquuq almutacalliqa bitarika waa xuquuqda la xidhiidha tarikada. Bimacnaa markuu qof dhinto, xoolo iyo adduun buu ka dhimanayaa. Waxa uu ka dhintay xuquuqda la xidhiidha ayaa laynoo sheegaya. Qofkaasi xoolaha uu ka tegay xuquuq baa laga yaabaa inay la xidhiidho. Markaa xuquuqda la xidhiidhi kartaa inta ay tahay iyo kuwa ay yihiin iyo sidee u kala horhoreynayaan marka la rabo in xuquuqda la fuliyo, hadday meel iskugu yimaadaan dhammaan ama qaar ka mid ahi, ayaa markaa laynoo sheegaya. Kam ilxuquuqu almutacalliqatu bitarikati, waa imsa xuquuqda la xidhiidha tarikada. Tarika waa inagii soo aragnay, waxay ahayd maa yatrukuhu lmayitu liwarahatihi min maalin mawruuthin. Sidoo kale xuquuqin haabitatin lahu, wixii qofku uu ka tegay oo dhexlayaashiisa uga tegay oo xoolo la dhexlayo iyo xuquuq isagu uu lahaa oo u sugan ahaa.
Taasaa tarika la dhahdaa. Haddaba maalka iyo xoolaha iyo adduunka uu ka tegey qofku imise xaq baa la xidhiidha? Wamaa hiya, maxay kala yihiin? Jawaabta: alxuquuqu almutacalliqatu bitarikati, xuquuqda la xidhiidha tarikadu, khamsatun, waa shan. Shan xaq baa la xidhiidha tarikada. Shan xaq waxa ugu badan ee la xidhiidhi karaa waa shan. Shan wax ka badan lama xidhiidhi karo. Wixii xaq meeshaa iman kara oo qofkaa xoolihiisa uu ka tegay la xidhiidhi karaa waa shanu. Shan baa ugu badan, wax lixaad ma jiro. Wixii xaq meeshaa iman karaa waa shantaa lasoo wada mid ka mid ah un. Taas waa qodob. Hadday meesha iskugu yimaadaan shantuba ama qaar ka mid ahna, sidaa loo kala horeysiinayo ee loo kala horbixbixinayo xuquuqdaasi waa sidan soo socota. Wa hiya muratabatun, waa mid u tartiibsan xuquuqda shanta ahi, cala atartiibi alaati, tartiibtan soo socota, oo shantu sidan oo kala horeeyaan. Waa haddii shanta la wada helo ama mid wax ka badan oo xuquuqdaasaa la helo, sidan oo kala horeynaya, sidan ayuu kala horeynaya. Xaqa koobaad ee la rabo in qofka xoolaha uu ka tegay laga bixiyo, laga gudo, waa kan: mu'anu tajhiizi lmayit, maydka diyaargarayntiisa kharashka ku baxaya. Mu'an waa kharashka, tajhiizna waa diyaargarayntii. Mu'anu tajhiizilmayiti, maydka diyaargarayntiisa kharashaadka ku baxaya. Mu'an waa jamac, mu'na ayaa markaa mufradkiya oo la jamciyey. Maydka diyaargarayntiisa kharashka ku baxaya waa xaqa koobaad. Kharashkaasi ee la rabo qofkaasi waxa uu ka tegay in laga bixiyo oo xuquuqdaas kharashaadkaasi waa maxay markaa? Ka thamani kafanihi, waa kafankiisu dee lacagtii lagu soo iibin lahaa, kafankiisa lacagteedii, lacagtii lagu soo iibin lahaa. Wa ujrati taghsiilihi, iyo maydhitaankiisa la maydhayo mushqaayadii laga bixin lahaa, iyo waxyaabaha lamidka. Oo haddii kafankii dee kafan waqfiya aan lahaynin ama cidsiisa aan lahaynin ama meel laga soo qaata ayna jirin, oo dee kafankii loo baahda in lasoo iibiyo, kharashkiisa laga soo iibinaya. Nacam, waa kharashkii ku baxay isaga in la aaso, in la aaso kharashkii ku baxay weeyaan. Marka hadda kharashkaa ku baxay aasitaankiisii, wixii uu ka tegay baa laga saaraya. Laga hadli maayo hadday dhacdo dadka qaar inay ka bixiyaan ama qaraabadii kamid iyagu ay kharashkaa bixiyaan, ay soo iibiyaan, oo aan dee tiisiba aan loo baahan, laga hadli maayo. Haddii loo baahdo kafan oo kafan una jirin, isagii xoolo uu ka dhintay, dee xoolihiisanaa kafankii looga soo iibinaya uu ka tegay. Waa ka thamani kafanihi. Wa ujrati taqsiilihi, maydhista la maydhayo mushqaayadeedii, oo dadka maydhaa hadday yihiin dad lacag qaata oo cid kaloo bilaash ku maydha aan la haynin, ee ciddii maydhaysa ay tahay cidun mushqaayad ku qaadanayso, cid kale ayna jirin, oo taasi ay jirto, dee mushqaayadda xoolihiisana laga saaraya. Hadday dhacdana cid kale bixiso, dee warkuba dhammaan, Ilaahay baa fudaydiyeyba. Laakiin haddana kharash kale oo maydhistiisii laga bixiya aan lahayn ama cid kale oo bixisa aan lahayn, tusaale ahaan oo dee waxa weeyaan ku sadaqaysata ama qofkaa ka bixiso Ilahay ugu dhawaata aan lahaynin, oo loo baahdo in loo lacag waxa weeyaan laga bixiyo maydhistii la maydho, ciddii maydhe la siiyo, dee wixii uu ka tegay baa laga bixinaya mar haddii waxuu ka tegay meesha ay yaalaan. Waxaa la mid ah gawaari, gaarigii lagu qaadayey haddii kharash uu ku fadhiyo, xabaasha cidda qodaysa hadday lacag qaadanayso, biyaha loo baahanayo, waxyaabaha caynkaasiya. Almuhim in la aaso kharash ayaa uu ku kacaya. Kharashkaa uu ku kacayo waa laba midun: hadday cid kale bixiso, allaba fududee, laakiin haddii cid kale ayna bixin, kharashkaasina qasab ay tahay in la bixiyo meeshii si loo aaso qofkii, qofkana xoolo iyo wax uu ka tegay ay jiraan, xoolaha uu ka tegay waa laga bixinaya. Kaasi waa xaqa koobaad, waa in qofkii laga aaso wixii uu ka tegay. Laba, adduyuunu almutacalliqatu, deymaha la xidhiidha, bicayni tarika, tarikada iyo waxa uu ka tegay cayntooda iyo laftooda duyuunta la xidhiidha. Waxaa dhacasa in mararka qaarkii qofkan deyn lagu lahaa, deyntuna ay la xidhiidho tarikadii xoolihiisii bay la xidhiidhaaba.
Waa shayga labaadee meesha imanaya oo dayntaa la xidhiidha tarikada iyo waxaanuu qofku ka tegay cayntooda la xidhiidhaysa waa maxayna? Tiibuu kuu tusaaleeyey, waxa uu ku yidhi kadayni aladii birahnin, waa sida daynta rahan ku sugnaaday ama rahan lagu adkeeyey. Kadayni aladii birahnin ay wuhiqa birahnin, waa sida daynta lagu adkeeyey rahan oo kale. Oo mararka qaarkii waxaa dhici kara qofku markii uu noolaa intuuna dhiman ayaa dee ilan waa qofka magaalada ku jiro, dad buu la tacaamulayaa, tacaamul baa dadkii dhex maraya, waxyaabuu soo qaadanaya, uu soo daynsanayo. Dadka wax ku daymiyaa waa laba oo qaarna waxaad u baahantay way ku daymiyaan, wax rahan iyo kalsooni ay waxa weeyaan ku qaataan oo ay kaa dhigayaanna ma jiro, way ku amaahinayaan. Dadka macaarifta isku tihiin ee kugu kalsoon weeyaan. Dadka qaarkoodna laga yaaba in aada kuu garanaynin, wixiina ay ku amaahinayaan. Dee kuwaas oo kale rahan inay kaa dhigaan ayaa markaa laga yaabay ku dhahdaan waxaan qaada, laakiin wax rahan ah hala kaa dhig. Kadib qof baa waxaa dhacday cid kaba soo qaad bakhaar buu wax ka amaaday, bakhaar buu alaab badan ka gurtay, bakhaar ayuu alaab badan ka gurtay. Deeta rahan bay ka dhigeen, rahan ayay ka dhigeen. Oo tusaale ahaan 2 kiilo oo dahab ah oo qofkaasi uu lahaa ayuu dahabkaa rahan u haysta, kalsooni u haysta dahabkaa, oo macnaheedu uu yahay dayntiina aad amaahiseen iyo alaabta aan idinka qaatay haddaan idiin keeni waayo tan baydu ka goosan. Iyaguna da markay ka dhigayaan qofki waxay leeyihiin haddaan wax ayagii kaa weyno meelaanu ka goosanno, waxaanu ka goosanno noo rahan. Nacam, kadayni aladii birahni, waa sida dayn lagu adkeeyey rahan oo kale. Qofkii caynka ahaa ee bakhaarka alaabta kasoo gurtay dahabka dhigay, dahabuu lahaa dhigay, yaa ayaa uu dhintay. Waxyaabihii uu ka tegey oo tarikada ah maxaa ka mid ah? Dahabkanaa ka mid ah. Dahabkii waa tarikadiisii oo xoolahu ka tegay weeyaan. Dahabkii xaq iyo dayn ayaa la xidhiidha, xuquuq ama duyuun baa la xidhiidho. Waxaa la xidhiidhay waxa weeyaan yacni dahabkii dayn lagu leeyahay oo rahan waxa weeyaan dee looga dhigay ayaa la xidhiidha, oo waxa weeyaan waa kan dahabkii rahan looga dhigay, dayn isagu qaatay awgiina waa looga dhigay. Marka tarikadii oo maanta dahabkii ah dayn baa la xidhiidha, waa dahabkii isagu ka tegey oo ninkii bakhaarka uu hayo dahabkaas oo tarikadii meydka uu ka tegay ah dayn baa la xidhiidha. Adduyuun almutacalliqa bicayni tarika waa sida oo daynta la xidhiidhaa waa maxayna? Waa alaabtii uu qofku meesha uu ka qaatay ayaa tarikadan loo haystaaba, rahan ahaan baana looga dhigay. Marka halkaa markaa maraysa maxay leeyihin culimmadu? Waa in waxa weeyaan dee daynta iyo la xidhiidha tarikada caynteediina waa in qofkii laga bixiya, waa in qofkii laga bixiya. Nacam, sida loo bixin waan sheegayna markaa. Wa ka arshi jinaayatin, waa tusaale kale. Wa ka arshi jinaayatin, waxyeelo, jinaayadu waa waxyeelada. Wa ka arshi jinaayatin, waxyeelo magdhowgeed oo kale ayaa u tusaalaha, jinaayadaasoo mutacalliqatin la xidhiidha biraqabati alcabdi aljaani, addoonka wax geystay raqabadiisa iyo qoortiisa la xidhiidha. Wa ka arshi jinaayatin, waxaa ka mid ah duyuunta la xidhiidha tarikada caynteeda oo tusaale labaadee, ka arshi jinaayatin, waxyeelo waxa weeyaan magdhowgeed oo mutacalliqatin la xidhiidha biraqabati alcabdi aljaani, addoonkii wax geystay qoortiisii iyo raqabadiisii la xidhiidha. Oo tanna waa maxay? Tanna waxa weeyaan ninkii dhintay addoon buu lahaa, tusaale ahaan addoonkii uu lahaa waxbuu geystay, cid buu wax yeello u geysto, waxbuu ku dhuftay, waxyeelluu geysto, dhaawac buu cid u geystay. Ciddii dhaawaca uu geystay baa addoonkii markaa haysata. Ninkii lahaabaa dhintay, Addoonkani tarikaduu ka mid yahay, xoolaha iyo waxyaabaha uu meydku ka tegay buu ka mid yahay. Ha yeeshee tarikadii ha ahaadee, dayn iyo xaq baa ku tacalluqo. Addoonku waa addoon wax geystay, waxaa ku tacalluqa wixii uu geystay magdhowgiisii in la bixiyo ayaa ku tacalluqoo la xidhiidha. Oo tusaale kale. Marka qodobka labaad macnihiisu waa maxayna? Waxa weeyaan xaqa labaad ee qofku waxa uu tago, waxa uu ka tagayo, xoolaha uu ka tago la xidhiidhayaa, waxa weeyaan duyuuntii la xidhiidhaysay tarikada iyo xoolaha uu ka tegay cayntooda iyo laftooda, duyuuntii iyo xuquuqdii la xidhiidhaysay in la furdaamiyo oo la bixiyo. Shayga labaad ee waxa weeyaan la fulin doono shaygaasina weeyaan. Haddaba kaas in yaran dul istaagna halkaase, sida loo fulinayaa waa sidee? Dahabkan rahanta loo haystay ee qofkaasi uu ka tegey ee deyn uu qaatay loo haystay, iyo addoonkan uu ka dhintay dee wixii laga dhexli lahaa ka mid ah, laakiin waxyeelo addoonkuu geystay loo haystay, waxa weeyaan oo dee tarika ah laakiin xuquuq iyo duyuun ay ku tacalluqdo, qaabka waxa weeyaan loo furdaaminayo ama loo bixinayo waa sidee? Waxay leeyihiin culammadu, waxaa la isbarbar dhigayaa oo la isku miisaamayaa waxaan la haysto tarikadii ka mid ah ee maanta rahanta loo haystay ama magdhow loo haystay addoonkii ama rahan loo haystay, waa dahabkii. Waxaa la isbarbar dhigayaa shaygaa la haysta laftigiisa qiimaha uu leeyahay iyo daynta loo haystay intii ay ahayd ayaa la isbarbar dhigaya. Tusaale inoo soo qaad tusaaleheenii hore, qofkii bakhaar alaab ka soo qaatay ee dahab uu lahaa dhigay, deeta dhintay. Alaab sida uu qaato khalaas, wuxuu ku falayay buu ku faray, wuu dhintay, laakiin dahabkiisii ninkii bakhaarkaa haysta. Maxaa la sameynaya? Waxay leeyihin culamadu, dahabkan hala qiimeeyo. Kaba soo qaado dahabkii hadda uu haystay qiimo ahaan $10,000 ba ka soo qaad inuu qiimihiisu $10,000 yahay suuqa marka la geeyo. Alaabtii uu qaatay dahabka loo haystayna qiimay leedahay. Hadday isgoostaan, hadday isku mid noqdaan, oo alaab dahabkiina 10,000 buu ahaa, wixii ninkan lagu lahaana 10,000 buu ahaa, ninkii waxa weeyaan bakhaarka ayaa dee dahabkiisaa ku qaadanaya, isagaasaa ku qaatay, yaani wixii ka maqnaa iyo wuxuu u haystay baa isku mid ah, way isla ekaadeen. Suurada labaad, maye, dahabkaa ka qiimo badan oo dahabkii 15,000 buu noqday, wixii ninkan lagu lahaana waa 10,000. Maxaan leenahay markaa? Ninkan 5,000 aduu keen, 5,000 soo celi, ama dahabka keen, waa la soo iibinayaa oo inamar aan soo iibine, 15,000 baa lasoo siinayaa, tobankaagii qaado, shanta keen. Markaa inta isaga lagu yeelanayu soo celinaya, laakiin waxaa kale isagaa leh oo de waa wixii ka maqnaa. De suura saddexaad maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in wixii isaga ka maqnaa uu badnaaba, oo dahabkii haddii 10,000 lagu qiimeeyo, isna wixiisi wuxuu ahaa 11,000 baa ka maqnaa, isagii oo 1,000 yeelanaya oo 1,000 daynaa ka maqan, dee saasuu ku qaadanaya. Marka dahabkii buu qaadan, kunna weliba wuu leeyahay. Taas waa tusaalaha hore. Wa ka arshi jinaayatinna waa saas leeguunoo de addoonku qiimuu ka fadhiyaa, waa la kala iibsadaa, oo dee baryihii hore hadda ma jirtee suuq addoomaa jiri jiro, addoonku waa tan la kala iibsanayo. Addoonku waxaanuu geystay waa la qiimeynayaa, isagiina waa la qiimeynayaa. Hadday isku go-aan, qoladaasaa la siinaya addoonkii ha qaataan. Hadduu addoonku qiimo badnaadana, addoonkaa la iibin, iyagaa waxoodii laga siin, wixii soo hadhan goordhow wixii uu meydku ka tegay baa lagu soo daraya. Haddii uu addoonkii qiimo yaraado, wixii uu geystay uu waxa weeyaan badnaadana, addoonka saasay ku qaadan, iyagu goordhow ha iibsadaan ama ha qaataan, waxna way lahaani, waxna way lahaaniyo weliba waxbaa ka maqanoo dee waxa weeyaan qofkii dhintay ay dee ku lahaanayaan, maadaama addoonkiisi wuxuu geystay iyo addoonkiina wuxuu geystay uu badan yahay. Taasna waa caynka. Marka qodobkaa macnihiisu waa sidaa. Hal mas'ale ayn raacina haddaba labadan arrimood, oo kan koobaad oo ah mu'anu tajhiizi almayit iyo adduyuun almutacalliqa bicayni tarika, Hadda sida inoo qoran waxaynu horeysiinay mu'anu tajhiiz almeyit, waxaana kaasaan horeysiino koowaada. Waxaa labaada adduyuun almutacalliqa bicayni tarika, kaasna labaad bayn ka dhignay. In saa loo kala horeysiiyaa waa culimada qaarkood sida ay mareen raxmatullaahi calayhim oo madhabka xanaabilada ah. Laakiin madhabka shaaficiyada, madhabkeena ah, markaynu eegno iyo culimada badankoodu sidai ay tegeen ay ku tegeen markaynu eegno, waxaa la horeysiinayaa bay leeyihiin adduyuun almutacalliqa bicayni tarika ayaa xaqa koobaada, mu'anu tajhiizi lmayitna waa xaqa labaad. Oo marka koowaadba waxa qofka laga bixin doonaa waa wixii tarikada caynteeda la xidhiidhsanaaba horta la furdaamin oo la dhamayn doonaa, kadib aasitaankiisa ayaa loo imanaya in laga aaso xoolihiisii. Saasay u kala horeyn oo mu'anu tajhiizi lmayit ba lambar laba noqon, adduyuun almutacalliqa bicayni tarikana waa lambar kow madhabka shaaficiga markaan fiirino iyo culimmada kale ee la qaba, waana culimada sida u badan yihiin. Laakiin sida hadda kitaabkeena ugu taala waa madhabka xanaabilada, qolo walbaana adilo ay daliishadeen ayaa markaa jira. Nacam, taasina waa caynka. Maxaa faa'iide ku jira ama khilaafka u dhaxeeya hamaradiisa iyo midhihiisiyo muxuu ku muuqan karaa? Labadan kan hala horeysiiyo iyo may kan kale hala horeysiiyo, qiimaha weynee hadalkaasi uu ku fadhiyaa waa maxayna? Macnihiisu waa maxay? Qof baa dhintay. Qofkii dhintay tusaale ahaan wuxuu ka tegayba gebigiisuba, hadduu xoolo badan qofku ka tago oo waxyaaba rahan loo haystayna way jireen, dahabka hadda sheeganay, adduun kalena wuu ka dhintay, adduun kalena wuu ka dhintayoo waxaa suuragala in kaana wixii uu raanta u haystay loo daayo, oo hadday wax lagu lahaanayo waxaasun laga soo qaado, hadduu isagu wax lahaan wixiisii loo raaciyo, meydkiina la aaso, xoolo kaloo meydkii uu ka tegay in laga aasaa suuragala. Marka thamarada meesha taalaa ma sii xoog badna, oo labada kolba kii la horeysiiyaa waa kii kaloo waxaan war meydka aasa, xoolaha aad haysaan ka aasa, kanna wixiisa waxa uu hayo un goodhaha la xisaabtamo, hadduu wax yeelanayo iyo haddii wax lagu yeelanayaba ee markaas la eegna horta meydka hadda inoo aasa. Haddii meydka la hor aaso wax dhibaataa ma laha markaa, oo tan dambe la hor waxa weeyaan duyuuntiina dib loogu noqdo. Haddii duyuunta la iskaba qadimo markaa iyadoon la aasinba ay qola hawshaa kala tuurtay dhaadaan war wixii aad ka haysay waxaa ka go'soontii kala keen, kadibna meydkii la aaso, idna wax dhibaataa ma laha. Waa iska shay sunno ah in tartiibta la ilaaliyo, laakiin markaa kolba kii la horeysiiyaa dhib ma laha mar hadday xooluhu badan yihiin oo hawl walba dhankeeda laga wadi karo. Laakiin wixii meydku uu ka tegey markuuna labada xaq una ku wada fillaanayn, labada xaq ama xuquuqda markuuna ku wada fillaanayn, tartiibta ilaalinteedu arrin qasabay noqonaysaa. Oo tusaale ahaan meydka gebigiisuba in yaroo dahab uu ka dhinto, intii yare dahabka ahaydna $500 tusaale ayaynu ku qiimaynay, oo wax kaleba kamuu tegin. Meydkii markuu tegey gebigiisuba wuxuu ka tegey in yaroo dahaba oo $500 oo nin bakhaar haysta uu rahan u haysto, intaasuu ka tegey, wax kaleba kamuu teginba. Haddii la yidhaahdo ha la aaso, wax kaloo laga aasaa ma jiray, ciddee ku tabarucasaaye wixii uu ka tegay ha laga aasa haddii la yidhaahdo oo aasitaankiisii la qiimeeyana, aasitaankiisii 500 buu ku kacayaa markaynu soo qiimeyno, oo maydhidii iyo xabaashii iyo kafankii iyo wixii 500 bay isla noqotay, isagiina 500 buu ka dhintay, shantuu ka dhintayna rahan baa loo haystaa. Maxaa la sameynaya markaa? Labadan xaq oo xaqii aasitaanka ah iyo ninkii daynta waxa weeyaan rahaanta uu u haysta ninkan ku lahaa, midkee hawshiisa la horeysiinaya oo horta la horbixinaya? Haddii la yidhaahdo mu'anu tajhiizil meyit ha la horbixiyo, ninka waa laga soo qaadaya. Waxaan leenahay ninku wax kale kamuu tegin, intanaad haysaa buu ka tegay, keen horta bar waa laga soo qaadi, waa la iibin, isagii baa la aasi, isagii baa la aasaya. Ninkana goordhow si kaluu xoolihiisii looga wada hadli doonaa. Nacam, waa haddii la yidhaahdo mu'anu tajhiizil meyit ha la horeysiiyo. Haddii la yidhaahdo miya adduunya mutacalliqa bicayni tarkaa horeysan, waxay leeyihiin ninkan ha la yidhaahdo war maxaad ku lahayd alaab $500 Baashan hala qiime waa 500, isku qaado. Xaqaa horta hala bixiyo. Maxaa soo hadhay? Aasitaankiisii muslimiintu ha aasaan, oo ciddii qaraabadiisa ah ee ugu dhow ayaa aasi doonto, da kharashkii bixin doonta. Haddii la waayo, madaxda muslimiinta iyo baytulmaalkaasaa laga bixin doonaa. Haddii laga waayo, dadka muslimiinta ku dhex dhintay baa qofkii aasi doona. Marka in la kala hor tartiibtani faa-iidada waa marka xooluhu yar yihiin oo labadii xaqba furdaamintoodii ayna wada gaadhay. Markaasaa khilaafkan thamaradiisu aada soo baxaysa, oo qolan leeyihin kan hala horeysiiyo, kan si kalaa loo dabariyey, qolana leeyihin may, kan hala horeysiiyo, kan kale si kalaa loo dabari doonaaye. Markaasaa khilaafkan thamaradiisu ay aada soo baxaysaa. Laakiin markaa kale kolba kii la horeysiiya dhib ma laho, mar haddii xooluhu ku wada filan yihiin oo hawshii waxa weeyaan mid walba la dhamayn karo, wax dhibaataa ma laha kolba kii la hor dhameeyaa. Almuhim, sidaa inoo qoran waa sida adilada qaarkood marka la fiiriyo aada arkayso ama qofka ay u muuqan karto inay xoog badan tahay, sida madhabka dalka shaaficiyada madhabkeenu uu qabo iyo madaahibta kale sida u badan yihiinna waa in duyuunta waxa weyaan la hormariyo. Waaya saddex, adduyuun almursalatu waa duyuuntii sii daysnaa. Oo sii daysnaa maxaa laga wadaa? Duyuuntii kale sii daysnaa maxaa laga wadaa? Allatii laa calaaqata laha bicayni tarika, duyuuntaas oo wax xidhiidh ah aanan lahayn tarikada caynteeda. Waa duyuunta iska madaxa banaana sii daysane, caynta tarikada aan calaaqa la lahayn, oo wax tarika waxa weyaan tarikoo rahan ahaan loo haystay ayna jirin, qofka sidiisa loo amaahiyey, wax rahana aan laga dhigin. Waa kanoo ka daynin bilaa rahnin, waa sida dayn qofkan lagu lahaa laakiin wax rahana aan laga dhigin. Aw xaqin lilahi tacaala, ama waa xaq Ilaahay subxana wa tacaala usugnaadayo, de waa kafaaro qofkan lagu lahaa iyo zake lagu lahaa iyo xaj ku waajibo shuruudiisii oo dhan dhamaystirtay oo qofku uuna xajin iyo waxyaaba caynkaasi ah. Waa duyuun Ilaahay uu ku lahaa subxana wa tacaala, xaq Ilaahay oo qofkan saarnaa una gudin, ama xaq bani aadam oo duyuun lagu lahaa laakiin wax rahana aan loo haysan. Adduyuun almursala baa la ydhahdaa, ama adduyuun almutlaqa ayaa la ydhahdaa. Oo tii hore kasoo horjeedaayo, tii hore dayn qofka lagu lahaana way jirtaa, waxna waa loo haystay. Taasaa mar saddexaadka la bixinaya. Afar, alwasiya waa dardaarankii qofku uu dardaarmay, oo bithuluthi, saddex meeloodoo meel uu qofku dardaarmay, iyo fa aqala, wixii ka sii yar, oo ligayri waarithin, qof dhaxal leh cid aan ahayn waxa weeyaanu u dardaarmay. Xaqa afaraad ee la bixin doonaa waa dardaarankii. Xilna qofka wixii uu dardaarmay ha la bixiyo. Qofkana waxaa loo ogol yahay inuu dardaarmo xoolihiisa saddex markii loo qaybiyo meel inuu dardaarmaa loo ogol yahay, iyo wixii kasii yar, afar meelood oo meel, shan meelood oo meel, wahaakada. Cidduu u dardaarmayaana waa cid aan dhaxal lahayn. Waa inuu qofku u dardaarmo cid dhaxlayaashii ka mid oo kollay dhaxal qaadanaysa ma aha, waa inuu u dardaarmaa cid aan dhaxal lahayn. Ka waran hadday dhacdo inuu qofku dardaarmo saddex meelood oo meel wax ka badan xoolihii, markii laba loo qaybiyo meel buu dardaarmay tusaalahaan, saddex meelood oo meel wax ka badan buu dardaarmay, inta laga fulinayaa waa saddex meelood oo meelu ee la fulin. Wixii intaa ka badanna in la fuliyaa waxay ku xidhan tahay, horta waa qaladow galee oo inuu saa sameeye meehayne, laakiin waxay ku xidhan tahay fulinteedu dadkii xaqan lahaayo. Hadday ogolaadaanna waa la bixin, hadday diidaanna la bixin maayo, saddex meeloodoo meelunbaa laga bixinaya. Hadduu u dardaarmo qof dhaxal lahaa, ka waran qof dhaxal lahaa hadduu u dardaarmo in qofka qofku dhaxalkiisii buu leeyahay, in dardaarankiina loogu daro waxay ku xidhan tahay dadkii kale dhexlayaasha ahaa. Wada inuu saa sameeye maahayn uuna qaldamee, laakiin in la fuliyaa waxay ku xidhan tahay dadkii kale ee waxa weeyaan dhexlayaasha ahaayo. Hadday dhahdaan dardaarankana siiya, dhaxalkiisana ha qaato, waa la iska siinaya. Hadday laakiin diidaan, dhaxalkiisunbuu leeyahay, dardaaran ma laha. Meesha lagu dardaarmayaana waa inay noqotaa meel macsiyo iyo xumaan iyo dembi aan ahaynoo haddii xumaan iyo macsiyo qofku wixii uu ku dardaarmo idna la fulin maayo. Marka xaqa afaraad waa wasiyadii. Kan shanaadi al irthu waa dhaxalkii. Intaa markii laga soo farxasho Ayaa dhaxalkii loo imanaya oo la odhan doonaa haddaba qofkan bal waxa soo hadhay oo xoolihiisii ka soo hadhay markii laga aasay oo wixii dayn rahan loo haystay laga soo bixiyey, oo wixii dayn caadiyo bilaa rahana laga soo bixiyey, oo wixii dardaarnana laga bixiyey, intii soo hadhay ha la dhaxlo ayaa la odhan doonaa. Waa xaqii shanaad dhaxalku markaa marshanaad ku imanaya. Wa huwa almaqsuudu bidaati, waa ka sida gaarkaa loo qasdiyey fii hada alfanni, fannigan dhexdiisa, ka sida gaarkaa looga hadlayaa oo fannigan lagaga hadlayaa waxa weeyaan dhaxalka, oo dee waaba cilmulfaraa'id oo cilmigii dhaxalka laga hadlayaaye, waa xaqa shanaad ee qofka xoola marka uu ka tago waxa weeyaan ku tacalluqaya. Kadib kaa shanaad ee dhaxalka ah ayaa kitaabkeena inta ka dambaysaana insha Allahu tacaala ayay ka hadli doontaa. Shantaa xaq baa qofka wixii uu ka tago ku tacalluqa. Ha u fahmin inay qasab tahay markuu qof dhinto in shantaa xaq ay meesha imanayaan, ha u fahmin laazim inay tahay, ha u fahmin. Leanna maxaa dhici kara? Qof baa dhiman kara, xalli wixii kharash ku baxay cid baa bixisay, isagii hadduu wax ka tegay looma baahanba, wax daynoo waxa weeyaan rahan looga haysto lagu lahaana ma jirto, dayn caadiyoo cid ku lahaydna may jirin, dardaaran uu dardaarmayna muu jirin, wax uu ka tagoo la dhaxlaana muu jirin, laa lahu walaa calayh. De qofkaa maxaa dhacaya markaa? Waa la aasaya un, leanna xuquuqda afartaa horena meesha may oolinba, isagiina waxbaba kamuu teginba, shantii xaqba meesha way ka baxayaan. Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in afarta hore la waayo, ka shanaad meesha yimaado, afartaa hore inta la waayo ama yacni kharashkii cid kala bixiso, dayn rahan loo haysta cidba inaan ku lahayn, dayn caadiya aan lagu lahayn, dardaaranba uuna samaynin, deeto markuu dhinto wixii uu ka tegay dhaxal ahaan loo kala qaybsado oo xaqaa shanaad oo keliya tahay meesha uu yimaado. Labaa laga yaabaa inay yimaadaanoo waxoogaa dardaaranuu cid u dardaarmay iyo dhaxalkii oo dardaaranka la fuliyo, intii kale la dhaxlo, taasaa dhici karta. Waxaa dhici kara in may dayn loo haystay, dayntii baa la bixin, haddaan wax kala jirin intii kala dhaxal bay noqon. Almuhim shantaa kolba wixii la helo unbaa waxa weeyaan la fulin doonaa. Sida loo kala horfulinayaana waa sidaa kitaabka inoogu yaalo, waa sidaa kitaabka inoogu taalo weeyaan. Saddexda dambe sidaasay iskugu xixigaan oo culimmadu iskumay diidin, laakiin labada hore ayaa khilaafku ka taagan yaho. Qolana ka koobaad bay dib dhigaan, qolana kan labaad ayaabay soo hormariyaan, oo qolaa ka koobaad ka labaad ka dhiga, ka labaadna ka koobaad ka dhiga, oo isweydaariya. Waa sidaan sheegnay hadda madhabka shaaficiyada, qolana sidaan u sheegnay ayay u sheegaan. Nacam. Markaa shantaa xaq in qofka laga wada helaa qasab maaha, shantaba waa la waayi karaa, shantaba waa la wada heli karaa. Haddii la wada helana saasaa loo kala horeysiinayaa, haddii wax ka mid a la helo wax ka mid a la waayana inta la helo sidaa ay u kala horeeyaan ayaa loo kala horeysiinayaa. Marka alxuquuq almutacalliqa bitarika waa shantaa xaq, halkaasay marka inoogu dhan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya xaqaa shanaad oo dhaxalka ah tafaasiishiisii iyo howlihiisii ayaa markaa la gudagalayaa. Darsigeena koobaad insha Allahu tacaala halkaa ayaan ku dayn doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi towfiiq.